Ma jirto wax ka sharaf badan inaad xulkaaga guul la gaartid, weliba dadkaaga oo idil ay kugu farxaan.
2 sano kadib ma qiyaasi karo farxaddeeda, waxaa bixinay dadaal iyo juhdi fara badan.
Dhiirigelinta ugu weyneed ee ciyaaraha under 17 waxaa ka helay hooyaday Shamso. Qof hooyo u duceysana cid celi karta ma laha.
Faan wala fara kama qadno, guulal kale ayaa la gaari doonaa xulkeena insha Allah, shacabkeena hana aaminaan.
Marnaba qarankay kama kaftamo, guulo badan waa rajeynaa insha Allah.
Forza Soomaaliya.
Horta alxamdulilah inaa maaragtay wadankaaga aa gool u dhaliso wax weyn ay ka dhigan tahay, weliba ayadoo sii tahay finaal laba gool oo maaragtay koobka lagu qaaday. Taasna waxaa waaye taariikh maaragtay wadanka baal dahab ay ka gashay. Dhammaan anigii ciyaartooydii 17ka wada matalaynay, alxamdulilah aad ugu faraxsanahay wadankayga inaa gool u dhalinay waa rajeynayay, waan rajeynaya ilaa iyo hadda insha Allah hadduu Ilaahay kana noqdo.
Waxay ahayd rigooradaasi rigooro runtii aad kaga xamaasad badan ciyaar kastoo isoo martay iyo gool kastoo runtii dhashtay intii aan ciyaarayay kubadda cagta.
Guushaas si weyn ayaa ii saameysay, xirfadeydana sare ayaa u qaaday, magacna waa ku yeeshay.
Waxaan kala kulannay inayna soo dhaweeyeen, inay mar walba fadhiga nooga kacaan, inay mar walba guusheena ku farxaan, anagana waa ku farxnay.
Walahi Ethiopia zaaid ay noo adkeyd, aniga cimilo kuleel oo marna qabow aan dhex joognay. Marka Ethiopia tagno waa cimilo zaaid qabow ah, cimilada zaaid ay noo adkeyd, neefteena iyo la qabsigeeda aad ay noo adkeyd.
Kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa kulankaan la dheelnay xulka kubadda cagta Uganda ee rigoorada aan kusoo baxnay. Kulankaas wuxuu ahaa kulan oo dareenka dhammaanteen taageerayaasha dhammaanteen bedelay. Waxaa xasuustaa kulankaas inuu ahaa kulan aniga iyo saaxiibkii Marshaale saa u ooneyni in oo labadeena oo liskana soo wada qaaday gaari taksi gooni uu kusoo qaaday xasuustaa.
Kulamadii horta igu xiisaha badnaa waxaa waaye aa guuleysanay. Kulamada horta way kala adag yihiin. Ani ahaanteyda waxay iiga dhigan tahay kulankii finaalkii ani ah labada gool dhalinayay. Kulankii igu quruxda badnaay, iigu jawiga degnaay, iigu raaxada badnaay, finaal aa saas u raaxaystana kaas ka hor maba arkin.
Wuxuu ahaa kulankii aan la ciyaarnay Ethiopia furitaankii ciyaartii maaragtaa CECAFA Senior Challenge Cup. Ciyaartaasoo runtii moraal iyo niyad baa noo dhalisay inaan ku guuleysano tartanka.
Guusha waxaa naga saaciday ciyaartooyda dadaal ay sameeyeen, Soomaalida garabkeena ahayd, maamulkii macallimiinta oo ayakana garab taagnaayeen.
Walahi guushii waxaa noogu farxad badneed tii South Sudan, laakiin tan Ethiopia niyadeena aad u fiicneyd.
Wixii igu yaab badnaa arko waxay ahayd ciyaartooyda xulka waxaa cunto ku cuni jirnay hotel aan degnayn. Maalin waxaa dhacday in oo hotel banaanka loo kaxeeyo oo sida maqaayadaha oo Carabta camal. Maqaayadahaas marka waxaa lagu gadayay doorooyinkan oo foox camal. Iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan la dhaho oo hadda heegan ka tirsanaa wuxuu sameeyey wixii dooro maqaayadaas yaal tag away inuu kusoo qaato kunjeero gashtay 3 maalin meesha ku cunayay. Taasaa ugu yaab badneed.
Waxaa naga saaciday wadajirkeena, macalinkeena oo Nuur Amiin oo naga abaabulay.
Wallaahi dadka si weyn ay noola socdeen dhammaantood, waxaana aad ugu socdeen bartayda TikTok oo aan ku helay taageerayaal fara badan, xaggaasaana dadka igala socon jireen dhammaantood.
Wallaahi waxaan rajeynayaa insha Allah ilaa iyo heerka ugu sareysa xulka, ilaa iyo kabo badan, guulal badan, ilaa iyo xulka siyarka inaan guul weyn usoo hooyo insha Allah.
Kubadda ilaa iyo heerka ugu sareyso waan rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo inta haddaan nool nahay insha Allah. Waxaa waaye waa dadaalaynaa intii tabarteena.
Xulka waxaa la jeclahay inaan la gaaro ilaa senior insha Allah.
Xulka waxaan jeclahay inaan sii matalo ilaa senior insha Allah.
Walahi qarankeena waxaa jecelnahay inaan ilaa seniorka inaan lasii gaarno oo guulo badan aan keeno insha Allah.
Wallahi waxaan rajeynayaa inaan heer senior xulka qaranka Soomaaliya ilaa heer waaweyn aan gaaro.